Laamul ibtida la yidhaahdo ayaa waxay geli karta afar arrimood oo ina ka dambeeyo. Afar arrimood oo ina ka dambeeyo mid ka mid ah ayaa laamul ibtida la gelin kara. Mid haddii la geliyana mid labaad looguma dari karo. Afartaasi laba way dibdhacayaan, labana dhexday gelayaan. Gelin karaa bishardi waa inuu dibdhaco ismiga horeeya. Labana dhexday gelayaano macmuulul khabar, khabarka macmuul uu leeyahay oo dhexda galay waa la gelin karaa. Damiirulfaslina dhex waxaan ahaynba ma galay, asna waa la gelin karaa. Waa yahay. Wayajuusu waxaa bannaan dukhuulu laami, laam gelideeda, calaa maa shay ay gasho ta'akhara dibdhacay min khabari inna, inna khabarkeeda xaal uu yahay, innadii almaksuurati hamsadeeda la kasriyey, aw ismihaa ama ismigeeda in la geliyo dibdhacay, ow maa shay in la geliyo ayaa bannaan tawasada dhexda galay min macmuulilkhabari, khabarka macmuulkii xaal uu yahay, aw ilfasli ama damiirulfasli. Wayajibu laamtii waxay waajibi maca almukhafafati, innadii haddii la fududeeyo in la yidhaahdo, in uhmilad waa haddii la hadleeyo, la camal hadleeyo innada oo walam yadhar ilmacnaa, macnahana uusan muuqanin. Innada haddii la camal hadleeyo macnahana uusan muuqanin, mutawasitayni dhexgalay. Fa ama almuta'akhiraani, labada dib dhacay, falkhabaru khabarkii weeye, naxwu ina rabbaka laduu makfirati, oo duudaasi waa innada khabarkeedii, laamulibtidaa waa la geliyey. Walismu ismi weeye kan labaad, naxwu ina fii dalika lacibratan, oo lacibratan waa ismigii uuna dibdhacay, laamulibtidana waa la geliyey. Wa ama almutawasitaani, labada dhexda gelayo, fa macmuululkhabari, khabarka macmuulkiisii weeye mid, naxwu ina zaydan la tacaamaka aakilun. Ina ismigeeda zaydan weeye, aakilunna waa khabarkii, aakil waa ismi faacile, tacaamaka mafcuulkiisii weeye oo khabarka mafcuul uu leeyahay, laamulibtidaa la geliyey. Wadamiiru damiir weeye kan labaad oo dhexda gelayo, almusamaa lagu magacaabo cinda albasriyiina, basriyiin agtooda lagu magacaabayo faslan, damiirulfasli lagu magacaabayo. Wa cinda alkuufiyiina, kuufiyiin agtoodana cimaadan lagu magacaabayo, damiirulcimaad iyo damiirulfasli magacaasay u kala yaqaanaan. Naxwu ina haadaa lahuwa alqasasu, innada ismigeeda haadaa weeye, alqasasuna waa khabarkii, huwada waa damiirulfasli, laamulibtidaa la geliyey. Waayahay. Wa innaa lanaxnu asaafuuna wa innaa lanaxnu almusabbixuun. Innada ismigeeda naa weeye labada meelba, asaafuun iyo almusabbixuunana waa khabarkii, naxnudana labada meelba waa damiirulfasl. Markaa laamta la geliya waa laamulibtidaa. Waayahay. Waqad yakuunu inuu noqdaa suurowdaa dukhuulu laami, laamta gelitaankeeda, waajiban, waajib inuu noqdaa suurowdaa. Wadaalika markaa uu waajibayo idaa khufifat, waa haddii la fududeeyo inna, wa uhmilat lana camal halleeyo, oo walam yadhar uusan muuqanin qasdul ihbaati, inaan nafyi loo jeedinayo ihbaat loo jeedo ujeedadeeda waa inayan muuqanin. Ka qowlika hadalkaagii weeye, in zaydun lamuntaliqun, in zaydun zayd lamuntaliqun mid tegaya wey, oo in mukhafafatu min athaqiilati, zaydun mubtada, muntaliqunna khabar, laamtana laamulibtidihi waaye. Wainamaa wajabat way waajibtay haahunaa halka laamta way waajibtay farqan kala geeyidi baynahaa laamtan iyo baynahaa in ayaa la kala geyni iyo wa bayna in intii annaafiyati, inta mukhafafada eh iyo inta naafiyada la kala geynaya. Kalatii naafiyada, kalatii waa tii oo kale fii qowlihi tacaala ku sugnayd in cindakum min sultaanin bihada, oo intaasi waa naafiya. In cindakum agtiina kuma sugno wey, min sultaanin wax daliila haba yaraaday, bihaada warkan uguma sugna. Walihaada sidaa darteeda tusamaa laamta waxaa lagu magacaabay allaamu, laamtan inta mukhafafada ee gadaasheeda dhici waxaa lagu magacaabi alfaariqata, laamtii kala geynaysay, liannahaa laamta faraqat waxay kala geysay bayna nafyi waalihbaat, intii naafiyada ahayd iyo inta mukhafafada ahayd muhbat ayay kala geyni. Wain ikhtalla haddii uu dhinmo shartun shardi oo min ahalaathati saddexda ka mid ah, kaana wuxuu ahaanay dukhuuluhaa gelitaankeeda jaa'izan, jaa'izu noqoni. Waayahay. Laa waajiban waajib noqon maayo licadami iltibaasi, dee markaas kuma dhehgelmayso intii naafiyada ahayd, marka waajib ma noqonaye jaa'izu noqoni. Wadaalika shuruuda sida loo waynayana waxa weeye idaa shudidat innada haddaan la fududaynin ee laba shido, ina zaydan la yidhaahdo, naxwu ina zaydan qaa'imun, aw khufifat waa la fududeeyey, wa ucmilat waana la camal siiyey, naxwu in zaydan qaa'imun. Inta naafiyada ismi ma nasbiso, marka tan ismiga nasbini mukhafafadii inay tahay waa la garani. Waayahay. Aw khufifat waa la fududeeyey, wa uhmilat waana la camal haleeyey, wadahara almacnaa macnihii baase iska muuqanayaayo, macnihii baa la garani. Ka qowli shaaciri, gabayaa hadalkii weeye.
Ana bnu ubaati daymi min aali maalikin wain maalikun kaanat kiraama almacaadini. Ana bnu ubaati daymi min aali maalikin wain maalikun kaanat kiraama almacaadini. Ana aniga ibnu ubaati daymi, dulmiga kuwa diiday wiilkoodii baan ahay. Min aali maalikin, reer Maalik xaal ay ka mid yihiin. Wain maalikun, maaligna, kaanat waxay ahaatay kiraama almacaadini, asalkeeda mid uu fiican yahay. Yacni ninkani qabiilkiisii ku faantamayaa, jaahili weeye, wuxuuna leeyahay aniga qolyihii dulmiga diidi jira oo aan la dulmi karin qoladaasi ayaa i dhalay oo wiilkoodii aan ahay oo reer Maalik ahaa. Reer Maaligna waxaa lagu yaqaanaa waa asal fiican yihiin, saasuu ujeedaa. Ana aniga ibnu ubaati daymi, dulmiga kuwa diiday wiilashoodii baan ahay. Min aali Maalik wiilkoodii baan ahay. Ana aniga ibnu ubaati daymi, dulmiga kuwa diiday wiilkoodii baan ahay. Min aali Maaliki, reer Maalik xaal ay yihiin. Wain maalikun, inta maxalushaahidkii waaye, inta mukhafafatu min athaqiila naafiye maaha. Wain maalikun, maaligna, kaanat waxay ahaatay kiraamalmacaadini, asalkeeda mid uu fiican yahay. Wain maalikun, intaasi mukhafafatu min athaqiilati inay tahay naafiyana ayan ahayn waa iska caddahay, macnaha iska daahiraya. Waxaana caddaynaya dee ninka wuu is ammaanaya oo qabiilkiisii buu ammaanaya. Haddii inta naafiya laga dhigo dee ammaantii cay bay isu bedeli oo waxay noqoni wain maalikun maalik kaanad ma ayan ahaanin kiraamalmacaadini, asalkeed ma fiicnuu noqoni. Sidaana inuu ujeedin way caddahay. Wa mithlu inna, inna waxaa lamid ee laa, laadii annaafiyatu liljinsi, jinsiga anfinaysay. Laadii jinsiga anfinaysay innay la mid tahay, ismigay nasbini, khabarkana way rafcini. Waa laadii tacmalu camala inna, laakina camalaha, laakiin camaluhaa camalkeeda khaasu wuxuu gooni ku yahay binakiraati, nakirooyinuu gooni ku yahay, nakiray ku camal fashaa, nakiradii weliba almutasilati bihaa ku dheganeedoo ku xigtay oo aan laga faslinin. Naxw laa saaxiba cilmin, cilmi nin u saaxiibihi mamquutun mid la naco ma aha. Walaa 20 20 dirhaman ee min dirhamin cindii agtayda kuma sugna. Wain kaana haddii uu yahay ismuhaa ismigeeda hayra mudaafin, yani ismigeeda mufrad haddii uu noqdo oo mudaaf iyo shabiihun bilmudaaf uusan ahayn. Wain kaana ismuhaa ismigeeda haddii uu yahay hayra mudaafin walaa shibhahu, mudaaf wax shabahaana uusan ahayn, labadaa midna uusan ahayn, buniya waa la binayni cala alfatxi, fatxa lagu binayni. Cala alfatxi qusuur ayaa ku suganaya inuu yidhaahda ay ahayd calaa maa yunsabu bihi, wixii lagu nasbinayaa lagu binayni. Waa yahay cala alfatxi fatxa lagu binayni buu yidhi. Fii naxwi laa rajula may wuu soo wadaa ile, fii naxwi laa rajula walaa rijaala oo mufrad iyo jamcu taksiir. Wa calayhi fatxa lagu binayni ow cala alkasri ama kasra lagu binayni fii naxwi laa muslimaati, jamcu mu'anathu saalim hadduu yahayna fatxa ama kasra lagu binayni. Wa cala alyaai ya ayaa lagu binayni fii naxwi laa rajulayni walaa muslimiina, jamcu mudakaru saalim ama tathniya haddii uu yahayna ya baa lagu nasbin jiray soo maaha, yadiyaa lagu binayni. Tujraa waa la socodsiini mujraa inna, inna meesheeda waxaa la socodsiini fii nasbi lismi, ismiga nasbintiisa iyo wa rafci lkhabari, khabarka rafcintiisa waxaa laga socodsiini laa bihalaathati shuruudin, saddex shardi ayaana lagu socodsiini. Axaduhaa saddexdaa shardi an takuuna laada waa inay tahay naafiyatan mid anfini liljinsi, jinsiga anfini waa shardi. Naafiye waa inay tahay, jinsigana waa inay anfisaa. Wathaani ka labaadna, shardiga labaad, an yakuuna waa inuu yahay macmuulu, an yakuuna macmuuluhaa macmuulkeeda waa inuu yahay nakira, macmuulaha labadeedii macmuul waa inay yihiin nakiratayni, laba nakira waa inay yihiin, shardigii labaad waay. Wathaalithu shardiga saddexaad an yakuuna alismu, ismiga waa inuu yahay muqadaman mid la hormariyey, walkhabaru khabarkana mu'akharan la dibdhigay oo calaa nasbi lmacruuf waa inuu ku yimaadaa. Fain inkarama haddii uu dhinmo ashardu lawalu, shardigii horaa dhinmay, bian kaanat waba inay noqotay naahiyata, naafiye ma ayay noqonayn, naahiyay noqotay. Ikhtasat bilficli, ficli ayay khaas ku tahay taas, wajazama weli mudaaric ay khaas ku tahay, wajazamat wayna jazmisay, naxw wayna jazmini, naxwu laa taxzan ina allaha macanaa. Ow zaa'ida ayay noqotay, lam tacmal shay-an, hadday zaa'ida leeda tahayna waxaa camal fali mayso. Naxwu maa manacaka anlaa tasjuda, antii naasibada ahayd iyo tasjuda ficligii mudaaricay nasbinaysa dhexdooda laa lagu ziyaadiyey litawkiid. Ow naafiyatan ayay noqotay mid anfini, jinsiga inay anfisaa la rabeeye, lilwuxdati mufradka anfisay, hal qof ay anfinaysa ee wax badan ma anfinayso. Camilat way camalfali camala laysa, laysa camalkeeda ay camalfali. Naxwu laa rajulun fi daari, hal nin guriga kuma sugna, bal rajulaani laba ninaa ku sugan waay. Waayahay. Wain inqarama haddii uu dhinmo axadu shardayni alakhiirayni, labada shardiye dambe haddii ay dhinmaan oo nakirateen waa inay noqdaan shardi buu ahaa, ismiga waa inuu horeeyaa khabarka dambeeyaana shardi labaad. Labadaa shardi haddii la waayo lam tacmal shay-an, waxba ku camalfali mayso.
Wawajaba waxaana waajibay takraaruhaa laadii in la soo celceliyaa waajiba. Mithaalu lawali kan hore mithaalkii waxa weeye laa zaydun fi daari walaa camrun, waa macrifadii. Mithaalu thaani khabarkii markuu soo hormarayna laa fiiha gawlun walaa hum canha yunzafuun. Laa fiiha, fiiha dee khabarkii baa hormaray soo maaha, marka waa la camal hadlaynaya. Waida stawfad haddii ay oofsato ashuruuda, shuruuda haddii ay oofsato, falaa yakhluu ka khaali ma aha ismuhaa ismigeeda, ima an yakuuna inuu noqdo mudaafan, mudaaf inuu noqdo, ow shabiihan bihi, mudaaf mid lagu shabahay inuu noqdo, ow mufradan ama mufrad, labadaa mid un waayo. Fain kaana haddii uu yahay mudaafan ow shabiihan bihi, mudaaf ama mudaaf mid lagu shabahay, dahara nasbu, nasba wuxuu ka muuqanayaa fiihi ismiga. Falmudaafu ka qowlika hadalkaagi weeye laa saaxiba cilmin mamquutun walaa saaxiba juudin, deeq nin u saaxiibeena madmuumun mid la caya maaha. Washabiihu bilmudaaf, mudaafkii lagu shabahay maakii weeye itasala bihi uu la xiriirsaday shay-un, shayga oo min tamaami macnaahu macnihiisa waxyaabaha taam yeela ka mid ah. Yacni shabiihun bilmudaaf waxa weeye waa kan uu la xiriirsaday wax macnihiisa taam yeelayo. Waxa macnihiisa taam yeelayo wuxuu rafcinayuu noqon kara, wuxuu nasbinayuu noqon kara, jaara majruur iyo daraf ku tacalluqayuu noqon karaa, cadaf buu noqon karaa, waxaasuu soo wadaa. Washabiihu bilmudaaf maakii weeye itasala bihi uu la xiriirsaday shay-un, wax baa la xiriirsaday shayga oo min tamaami macnaahu macnihiisa wax taam yeela ah, imaa marfuucun bihi mid lagu rafciyey inuu yahay, naxwu laa qabiixan mid uu xun yahay ficluhu ficligii uu xun yahay, mamduuxun mid la ammaano maaha. Qabiixan waa sifo mushabaha ah, ficluna waa iyadaa faacilnimo u rafcisay, marka qabiix waa shabiihun bilmudaaf waayo marfuuc bay qaadatay. Oo mansuubun bihi ama mid lagu nasbiyuu noqday, naxwu laa taalican mid fuulaya jabalan fuulaya xaadiru ma joogo. Taalican ismi faacil waaye, jabalan asaga mafcuulnimo ku nasbiyey. Oo makfuudun mid lagu khafdiyey bikhaafidin, khaafidka oo yatacallaqu bihi ku tacalluqayo, naxwu laa khayran mid ka fiican min zaydin, zayd mid ka fiicani cindanaa agtanada kuma sugna. Khayran ismigii ilaada waaye, waana shabiihun bilmudaafo min zaydin jaara majruurkaasa ku tacalluqi. Wain kaana haddii uu yahay ismiga mufradan ay gayra mudaafin walaa shabiihan bihi, mudaaf ama mudaaf miduu shabahay uusan ahayn, fainahu ismigaa yubnaa waa la binayni calaa maa shay yunsabu bihi lagu nasbinayey. Low kaana mucraban, mucrab hadduu ahaan lahaa wixii lagu nasbin lahaa ayaa lagu binayni. Faidaa kaana mufradan haddii uu yahay ow jamca taksiirin buniya cala alfatxi, fatxa lagu binayni, naxwu laa rajula walaa rijaala. Wain kaana haddii uu yahay muhanan ow jamca mudakarin saaliman fainahu yubnaa waa la binayni cala alyaa kamaa yunsabu sida loogu nasbinayo bilyaai yaba loogu nasbinayo, naxwu laa rajulayni walaa muslimiina cindak. Wain kaana haddii uu yahay jamca mu'anathin, jamca mu'anath haddii uu yahay saaliman ee nabadgalay haddii uu yahay, buniya waxaa lagu binaynay cala alkasri, kasra lagu binayni, ilaa kasraaba lagu nasbin jiray. Waqad yubnaa cala alfatxi, fatxa in laisaga bineeyana way dhici karta, naxwu laa muslimaati ama laa muslimaata fi daari guriga kuma sugna. Waqad ruwiya waa la wariyey bilwajhayni, labada wej ayaa lagu wariyey qowlu shaaciri gabayaa hadalkii, laa saabiqaati walaa jalwaa'a baasilatan taqil manuuna lada istifaa'i aajaali. Laa saabiqaata walaa jalwaa'a baasilatan taqil manuuna lada istifaa'i aajaali. Laa saabiqaati duruuc waaweyn iyo walaa ja'waa'a ciidan fara badan oo baasilatan geesiyaal ah, taqii mid ilaalini ma aha almanuuna geerida, lada istifaa'i aajaalin aajal ajal dhamaysigeeda agteeda. Yani wuxuu ku leeyahay ajashi mar hadday dhammaato, ruuxa ajashi haddii ay dhammaato, waxyaabaha la isku ilaaliyo saabiqaat waxaa weeye duruuc. Duruuc waxaa la dhihi jiray waagii hore diracan had haweenka ay xirtaan oo iska dharka caadiga ee ma ahayn, waxaa loo aqooni jiray bir oo bil silsilada ah oo inta si gaar ahaaneed loo sameeyey, marka la dagaalamayaa la xiran jirayo waranka iyo filaarta iyo wax lagugu soo gabayay celin jirta, bir ay ahayd. Nabiyullaahi Daawuud ayaana ugu horreeyey wax sameeyo waa yahay. Marka wuxuu leeyahay birtaas in la xirto oo weliba weyn oo waasica ama ciidamo geesiyaal oo fara badan la isku waardiyeeyo, geeri kaama celin karaan mar hadday ajashaadii dhammaato. Saasuu ujeedaa. Laa saabiqaati duruuc waaweyn iyo walaa jalwaa jawaa walaa ja'waa ciidan baasilatan geesiyaal taqii mid ilaalini ma aha almanuuna geerida ilaalin mayaan lada istifaa'i aajaalin aajal ajal dhamaysigeeda agteeda. Maxalu shaahidku waxa weeye laa saabiqaati oo kasro lagu bineeyo iyo laa saabiqaata oo fatxa lagu bineeyo, labadaba waa la weriyey. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.